Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa jabhadda ururka jabhadda ONLF oo uu hogaaminayay guddoomiyaha jabhadda ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Faarax Cabdi Dubad ayaa inoo soo diray.
Isbedelada waaweyn ee sida lama filaanka uga dhacaya Geeska Afrika ayaa si weyn usoo jiitay indhaha caalamka, waxaana tan iyo intii uu jagada ra-iisul wasaarenimadka Itoobiya uu qabtay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed Geeska Afrika ka dhacayay gebi ahaanba isbedelo uu horseed u yahay. Waxaa isku furmay dadyow kale xidhnaa 30 sanno, waxaa la qaaday xuduudo ku dhisnaa colaado, waxaa la qaaday xayiro saarnaa ururo xaquudirira oo argagixiso lagu eedeeyey, taasoo naaca u qabow u noqotay ummadda ku dhaqan Geeska Afrika. Mid ka mid a dhacdooyinka sida weyn isku bedelay ee Geeska Afrika ka dhacayana waxaa ka mid a heshiiska nabadeed ee ay gaadheen dowladda Itoobiya ururka ONLF, kaasoo dhabada u xaadhay in maantu ay taariikhdu tahay 1da bisha 12aad ee sanadka 2018ka ay dib ugu soo laabtaan waddankooda hogaamintii ugu sarreysay ururka ONLF oo dagaal hubaysan kula jiray waddanka Itoobiya ku dhowaad 30 sano. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo soo dhoweynta mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF diyaargarow ballaadhan ka samaysay ayaa waxa ay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, mudane Guleedow Cali, wasiirka xafiiska qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Xabiib Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka sharciyada, mudane Jamaal Diiriye, ay xukuumaddu u dirtay magaalada Asmara, iyagoona qayb ka ahaa wafdiga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa si weyn uga muuqatay diyaargarow ballaadhan oo loogu jiray soo dhoweynta madaxda sare ee wafdiga ururka ONLF, waxaana hogaaminayey guddoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, iyadoona garoonka caalamiga ee Bole International markii ay kasoo degeen ay si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo uu ka mid ahaa wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Burtukan Ayano, mas-uuliyiin sare oo ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ay ku weelinayeen golaha wasiirada deegaanka, odayaal dhaqameedka deegaanka, marti sharaf kale oo ka socotay wadamada Kenya iyo urur goboleedka IGAD, shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo kooxaha sugaanta iyo dhaqanka ee deegaanka iyo taageerayaasha ururka ONLF. Kadib soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loo sameeyey ayaa waxaa qolka marti sharafka gaarka ah ee garoonka caalamiga ee Bole nasasho kooban oo ay ku qaateen kadib ay halkaasi kula hadleen warbaahinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, mudane Axmed Shide, isagoo ugu horreyntii tilmaamay in imaatinka hogaaminta sare ee ururka ONLF ay tahay taariikh weyn oo Geeska Afrika ka dhacday, nabadgelyadana xoojinaysa, isagoona hogaaminta sare ee ururka ONLF ugu baaqay inay ku soo dhowaadaan qalbi furan iyo jacayl iyo walaaltinimo.
Maalinta maanta waa maalin qaali nagu ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaa la ogsoon yahay inaan ku guulaysanay inaan heshiis ku dhammaysanay walaalaheen, in si nabadgelyo ah hadda kadib deegaankeenna horumar iyo nabadgelyo wax wada qabsi aan ku wada wadaagno, halganka jabhadda ee waddana si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyad inay kusii wado. Run ahaantii deegaanka Soomaalida ka faa'iidaysiga horumarinta waxaa dhaawac ku ahaa khilaafkii deegaanka ka jiray. In khilaafkaas lasoo afjaro midnimada ummadda Soomaaliyeed buu wax weyn ka tari doonaa, iyo ka faa'iidaysiga horumarinta ummadda Soomaaliyeedna wax weyn buu ka tari doonaa, iyo doorka aan ku leenahay dowladda federaalka Itoobiyana wax weyn buu ka tari doonaa. Marka walaalahayagu waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhowaada waddankiina iyo dalkiina aad timaadeen, berina deegaankeenna isu raaci doonaa. Maanta run ahaantii haddaan nahay xisbiga talada haya deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta deegaanka Soomaalidaba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Marka maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad u farxad badan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa dhankiisa sheegay in maanta ay tahay maalin shacabka deegaanka Soomaalidu ay sugayeen muddo dheer, islamarkaana ay muujinayso midnimada ummadda deegaanka Soomaalida, isagoona sheegay in xilligani la joogo loo baahan yahay inaan si wada jira shacabkeenna u kobcinno garaadkooda aqooneed, midka dhaqan dhaqaale iyo midka iskaashi caalami iyo midka siyaasadeedba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan maanta walaalaheen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay nagala qaybgelayaan, hordhac u ah wakhti cusub oo la gelayo oo nabadgelyo iyo horumar shacabkeenu inuu ku baraaro aan rajaynayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maaragtay naga ogolaadeen wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii socday oo dulucdoodu ay ahayd in iyaga oo mabaadi'doodii halgankoodii wata ay si nabadgelyo ah uga dhaqdhaqaaqaan deegaankii iyo dalkiiba. Arrintaasoo aan aad u soo dhaweynayno. Guddoomiyaha ururka ayaa kolley soo wixii maaragtay hambalyaan ahaa ee hore soo dhameeyey. Keliya waxaan ku dari lahaa uun in maalinkan taariikhigii uu noqdo maalin caqabadaha ina hor yaalana aan ku xusuusnaano oo aan u diyaar garowno inaan maaragtay sidii looga gudbi lahaa kuwaana si wada jira oo deganaana oon cadiifad lahayn uga wada shaqayno, maadaama dadkeenna dhibaatooyinka ugu badan ee gaadhay ay ahaayeen wada tashi la'aan, cadiifad iyo maaragtay isfahan darro ay ahayd wixii keenay midnimo la'aanta. In maanta laga bilaabo aan arrimaha ka taxadirno si wada jirana, waxayna haystaa dhibaatooyin maadaama yihiin kuwa inaga wada dhexeeya oo kuwa cid gaara dhib ku aynan ahayn, si wada jira in loo tashado, dalkana in la wada leeyahay la ogaado, la wada xaajoodo, wixii markaa la isku afgartay maslaxada shacabkana isku meel laga ambaqaado.
Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in wafdiga sare ee hogaaminta sare ee ururka ONLF ay tegi doonaan deegaanka caasimadiisa iyo gobollada intiisa kaleba.
Aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogeyaha guud Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo xubnaha kale ee la socda ee golaha dhexe. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, walaalihiin baad u timaadeen. Insha Allah wixii harsanna hadda kadib ayaan si aan halkaa ka sii ambaqaadi doonaa. Soo dhawaadaan leenahay.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, isagoo ugu horreyntii si weyn uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee walaaltinimo, wadaniyadeed iyo jacaylka loo muujiyey, islamar ahaantaana sheegay inay tahay midaan qalbigooga ka baxaynin, xukuumadda deegaanka iyo dowladda federaalka aana uga mahadnaqay, isagoo sheegay in halgankii muddada dheer qaatay ee ummadda deegaanka Soomaalidu ay xilliyada kala gedisan ku soo jireen uu ahaa mid xaqudirira oo ay shacabka deegaanka Soomaalida ay ku raadsanayeen xaqooda. Wakhti xaadirkanna ururka ONLF ay sii wadi doonaan si nabadgelya ka hadalka xuquuqaha ay leeyihiin shacabka deegaanka Soomaalidu.
Anigoo ku hadlahaya magacayga, magaca golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, magaca xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, aad iyo aad baan u salaamahayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta nagu soo dhoweeyey ayraboorkan Addis Ababa nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, salaan diiranna waan u soo jeedinayaa. Waa maalin runtii cusub weeye, halgan dheer oo hal ummadda Soomaalida Ogaadeena ay soo waday muddo dheer kabacdi maanta waxa ay Jabhadda Wadaniga Xoreyntii Ogaadeeniya ay goosatay, iyadoo golaheeda dhexe u maraysa, in ay halgankoodii gobonnimo doonka ahaa hab nabadgeliyo ay ku sii wadaan yay go'aansadeen. Saas daraaddeed baanu halkan u nimid. Halgankayagana annagoo ujeeddadu ay sidii tahay halkii baanu ka sii wadaynaa, hab nabadgeliyo ayaanu u sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay ummaddan wanaagsanayna soo dhoweysay. Dalkayagii baanu haddii Alla yidhaahdo tegaynaa, ummaddayada yaanu yacni abaabulaynaa oonu ku dhex jiraynaa oonu wax la qabanaynaa. Wixii xuquuqdooda ah inay helaanna runtii oo dhammaystiranna sidii ay mataqaana yaanu ku dadaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa dowladdan degaanka iyo dowladda Itoobiya ee federaalka uba inay ummaddaas wixii xuquuq ah ay lahaayeen si nabadgelyo ah sida qowmiyadaha kale inay u helaan, wixii masiirkoodana iyagu ay ka tashadaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran. Waxaananu rajaynaynaa in ummadaha dalkan ku nool inay si nabadgelya ku wada noolaadaan, xuquuqdoodana si siman ay u wada helaan, qof walbana uu isagu uu masiirkiisa ka tashado oo uu siduu doonahayo mataqaanaa uu aayihiisa uga tashado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Meesha la yidhaahdo Sheraton.
Intaas kadib ayaa wafdigu u soo kacay dhanka hoteelka weyn ee Sheraton, iyadoo si weyn magaalada Addis Ababa ay uga dhex muuqdeen soo dhoweyn ballaadhan oo loogu diyaar garoobay hogaaminta sare ee ururka ONLF ee soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxaa si weyn uga muuqday calaamaanta ururka ONLF, iyadoona indhahaagu ay qabanayeen goobaha kala duwan ee magaalada oo uu ku xidhan yahay calanku iyo gaadiidka magaalada oo calankaasi wata. Waxaana taasi ay noqonaysaa mid muujinaysa isbeddelka uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed hormoodka uu yahay, iyadoona hoteelka weyn ee Sheraton Hotel qada sharaf loogu sameeyey mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF.
Dhanka kale, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka ka qayb galay soo dhoweynta hogaaminta sare ee ONLF ayaa tilmaamay in arrintani ay muhiim u tahay xasiloonida iyo waxwadaqabsiga deegaanka.
Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ee ka qayb galay soo dhoweynta madaxda sare ee ururka ONLF oo dib ugu soo laabtay dalkooga hooyo oo la hadlay SRTV ayaa sheegay inay farxad aan lasoo koobi karayn u tahay in tubta nabadda iyo xasiloonida ay ka faa'iidaystaan ururka ONLF, soona noqdaan madaxda sare ee jabhadda ONLFna ay yimaadaan deegaankooga iyo dalkoodii, iyagoona shacabka ugu baaqay in gacmaha laysku qabsado midnimada ummadda deegaanka.
Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo ururkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, guddoomiyahoodii iyo guddigoodii fulinta iyo golahoodii dhexba inaan ku soo dhoweyno airportka Boole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiinnii hooyaa timaadeen, dalkiinnii aad u halgamayseen baa timaadeen, ummaddiinnii baad u timaadeen. Waxaa kaloo lu hambaleynayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida fiican uga qayb qaadatay soo dhoweyntooda. Aad baan ugu hambaleynayaa shacabka Soomaalida. Waxaan leeyahay, gaar ahaan Jigjiga iyo gobolkeeda, in ururkan iyo xubnahoogaba si fiican loo soo dhoweeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ururka ONLF oo aan u malaynayo halgankii 64-kii ilaa maanta socday intaanan u garanayo ka qayb qaatay. 14 jir baan 64-kii waa ka qayb qaatay, kii dhargigana waa ka qayb qaatay, aad kan maantaana waa ka qayb qaadanayeydi madoobeyd. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta caqliga iyo cilmiga iyo xooggiiba laysula yimaado. Waxaana rajaynayaa kaymo doogle iyo webiyaal durduraya inuu madanadu ay maanta ku guuri doonto. Waaba dad iska yarba, 100 milyan baa degan caasimadda Hindiya, annaguna 8 milyan baaba nahay. Macnaha qabaley baanu nahay kolkii loo dhowro caalamka waxa degan. Ummaddanada waxaan leeyahay, magaalada London waad la socotaanba, 32 degmo weeye baa leeyihi, 32, 25 milyan baa ku nool. Shanta qofba kalar gooni ah, 300 luuqadoodna waa lagaga hadlaa. Intaasaa midoobay, qof qof la hadlaa ma jiro. Dadka iyaga waxaan ugu baaqayaa, war qof walba fadhigaagabaad ku dhirgaba, shidaalkana waad hesheen, beerana waad leedihiin, waddankiinana 100 kilomitir oo cidlaa meel walba ku taalo caalam ka jirin. Midooba. Kuwii innaga intaa ina gumaysanayay baa maanta midaysan, 55 milyan oo kala diina midaysan. Hal diina iyo hal dada iyo hal dhaqan aad leedihiin. Midooba, wax dhaqaaqana ha yeelan, qof walba fadhigu ku dhirgi. Wilkaamaan leenahay ONLF soo dhowaada. Shacbigana waxaan leenahay guul iyo barwaaqo ku baraara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxa weeye maanta halkan waxaynu ku soo dhoweynay madaxdii ururka ONLF oo goboldoonka ahaa. Waxa weeye munaasabad qaali annaga noo tahay. In badan baa la kala maqnaa, dhibaatooyin badan baa jiri jiray. Mar hadday dhibaatadii dhammaatay oo la isku yimid, waxaanu maaragtay rajaynaynaa inuu waddankuna noo degi doono, horumar iyo dimuqraadiyad iyo wanaag ba inaan geli doono. Waana soo dhoweynaynaa haddii la yidhaah.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca garaadada, salaadiinta, ugaasyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed meelay joogaanba, farxad aad iyo aad u qiimo badan baan maanta muujinaynaa. Waxayna tani mathali doontaa, insha Allahu tacaala, in dhibaatadii hore ugu soo dhacay dalkan iyo dadkan Inay ka bogsadaan biidni Illahi tacaala oo wada horumarka iyo waxqabadka loo jeesta hadda. Jazakum Allahu khayr.
Waxaa maanta farxad noo ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degta imaatinka ay yimaadeen hogaankii sare ee ururka ONLF oo hogaaminaya Admiraal Guuto Maxamed Cumar Cusmaan. Waxaan ku faraxsannahay imaatinkooda. Waxaan ku faraxsannahay isbeddelkan dhacay inuu sababo maanta wixii u dambeeyey ee maqnaashihii ay maqnaayeen, iyagoo heshiiska hore u qaatay, inay maanta wada yimaadaan Addis Ababa ay ku sugan yihiin oo dhulka berri wixii ka dambeeyey iyo ay tegi doonaan waddankii loo gudbi doono. Waxaan leenahay waxaa weeye arrintan waxay soo afjartay dhibaatadii faraha badnayd ee ummadda deegaanka degtan lagu hayey.
Madaxda sare ee ururka ONLF ayaa la filayaa inay soo gaadhaan magaalada Jigjiga dhowaan.
Dhinaca kale, waxaanu arrintaasi ka wareysanay Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde, agaasimaha fulinta ee hayadda Ambaqaad ee think tank oo xubin ka ahaan jiray hogaaminta ONLF. Maxamed, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxaa laga filan karaa jabhadda ONLF ee maanta soo gaadhay magaalada Addis Ababa? Sawir intee leeg ayuu bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. ONLF iyo Addis Ababa imaatinkeedu iskuma cusba. Waxaa la odhan karaa waa markii saddexaad 27kii sano ama 28kii sano u dambeysay. ONLF shirweynihii lagu dhisay dowladda kala guurka ee Etoobiya way goobjoog bay ka ahayd, inkastoo participation ama ka qaybgal buuxa laga siinin. Waxaa taa ku xigtay iyadoo laysu diyaarinayo inuu qabsoomo shirweynihii koowaad ee ururka ONLF oo ka qabsoomayay meesha la yidhahdo Gargo-an, in Allah u naxariistay guddoomiyihii jabhadda ee xilligaas, Sheekh Ibraahim Cabdalle, iyo anigu aanu ka soo degnay, oon anigu weheliyey, aanu ka soo degnay magaalada Addis Ababa isla bishan December oo kale 1991kii. Markii saddexaad bay noqonaysaa. Saddexda jeer way kala duwan yihiin. Sawir mid walba sawir gooniyu lahaa. Kaa u horreeyey waa markii dowladda la dhisayey kala guurka ah, kala shaki badan baa jiray. Jabhadda WSLF oo hogaaminteedii sare, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Aadan iyo Maxamed Ugaas Majeerteen oo laga keenay Xamar ka yimid, iyo annagoo ONLF oo delegation ururka iyo dadka ka socda oo shirweynihii Galgo-aan lagu soo xulay yaa tagnaa Addis Ababa. Kala shaki baa jiray, midho dhal dambuu yeeshay oo ay sabab u ahaayeen, Allah u naxariistay, dadaalkii labadaa oday ee WSLF ka socday. Taasaa dhashay in shirweynahaasi qabsoomo. Maanta waxay noqonaysaa markii saddexaad ee ONLF timaado. Way ka duwan tahay tii hore. Midhaha isbeddelka dhacay bay ka mid tahay sida aniga iigu muuqato. Kalsoonidu intii hore way ka badan tahay. Wax badan baa laga fili karaa. Waxayna ku xidhnaan doontaa niyad samida iyo isla jaanqaadka ay isu muujiyaan dowladda Etoobiya, dowladda degaanka, xisbiga EPRDF iyo xisbiga talada kililka haya oo intaasoo isku dhinaca, iyo ONLF iyo taageerayaashooda iyaguna isku dhinaca. Waxaa la odhan karaa waxaa kaloo u noqon doontaa test ama shirabid u noqon doontaa wax isu ahaanshaha la aaminsan yahay isir ahaan inuu ka dhexeeyo iyo isfahanka la filayo inuu dhex maro oy dadka isaga dhowaadaan hogaaminta waddanka Etoobiya ee ay maanta hormoodka ka yihiin ururka Oromo People's Oromo Democratic Party iyo ninka dhalinyarada ee dardarta cusub soo geliyey siyaasadda Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Taasna waxay u noqon doontaa shirabaad cusub iyo in la ogaado. Waxaa iyaduna kaalin leh oo maanta sawir wanaagsan buxinaya in guddoomiyihii ONLF ururkii ay wada ay galeen isbahaysiga xorriyadda wada samaysteen xubno ka socda hogaamintii sare ONLF inay ka soo degaan Addis Ababa oo ay soo dhoweeyaan guddoomiyihii xisbiga talada haya ee Soomaalida, deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe, madaxdii dhaqanka inay ku soo dhoweeyaan Addis Ababa oo calankii ONLF meel walba sugnaado, Soomaali ka timid Somaliland iyo kuwo ka yimid Jabuutina ay ka qayb galaan. Macno gaaray samaynaysaa. Marka ONLF iyo Addis Ababa iskumayna cusbayn. Waa markii saddexaad ee hogaamintoodu, waa markii labaad ee hogaamintoodu kasoo degto. Hore xafiis bay ugu lahaayeen, shirkii meesha lagu aasaasayay way ka qayb galeen, laakiin maanta sawir sawiradii hore o dhan ka duwan oo ay ONLF la odhan karo waxay haysaa midhihii halgankii dheeraa iyo dhabaradaygii ay soo gashay, isbeddelka ka dhacay Etoobiya oo waxaasoo dhan sahlay, Iyo isbeddelka ka dhacay degaankii Soomaalida oo maamul hor leh oo waxyaabo fara badan oo universal ah ama caalamka isla qaatay ama ka mida mabaadida ONLF aaminsan, waxaaso dhan marka laysku daro, sawir sawiradii hore ka duwan, rajadu ka badan tahay iyo diiladu ka badan tahay yaa iga muuqda.
Maxaa laga fili karaa haddaba jabhadda kadib markay deegaanka soo gaadhaan?
Jabhadda ONLF waxaa laga fili karaa oo looga fadhiyaa wixii hoos maray 1991-kii, xadhig maleegii xumaa ee deegaanka lagu sameeyey iyo wixii ka dambeeyey 2007 dagaalkii Cobolle, xasuuqii dhacay ee u dhabar adeygtay, wixii oo dhan midhahoodii inay Soomaalida wadaagto. Waxaa looga fadhiyaa jabhadda inay la timaado hogaamin aragtiyeed. Deegaanka taladiisa waxaa gacanta ku haya Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaalida. Doorashadii waxay naga xigtay sanadii ziyaado. Wadahadal uu mabaadi'iisii waaweyneyd iyo intiisii muhiimka ahayd far waaweyn layskula qoray way dhex mareen iyaga iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda deegaanka, xisbiga EPRDF iyo xisbiga shacabka ee Soomaalida Dimuqraadiga ee kililka haysta. Laakiin waxaa looga fadhiyaa aragti midaysan oo la jaan qaadaysa isbeddelka ka socda Geeska Africa, ka Etoobiya ka socda, Soomaalidu ku midowdo. Hogaamin aragtiyeed baa ugu muhiimsan wax looga fadhiyo ONLF. Taa waxaa soo raaca inay ka qayb qaadato kasoo kabashada xaaladii xumayd ee aan caadiga ahayn ee ka duwanayd xataa xaaladda Etoobiya inteeda kale ka jirtay ee soo martay deegaanka Soomaalida 11-kii sana u dambeysay. Xaaladdaana inay ONLF kabashadeeda ka qayb qaadato, dhaymadeeda ka qayb qaadato, isu dhoweynta Soomaalida iyo inay ka gudbaan dhibkaa soo maray iyo oo aan xanaf dhexdoodana uuna keenin, kala tafaraaruqna uuna ku keenin. Hogaaminta aragtiyeed iyo inay ka qayb qaataan dhaymada Soomaalida dhexdeeda iyo mideynteeda qoomiyadaha Etoobiya ee aynu deriska nahay, oo habeenkiina maalintiina waxaa la yidhi waa oday oday, habeenkiina waa habar habare. In badan baa laga maqli jiray ONLF inay isbahaysi kushitika kula jirto ururo bariga Etoobiya iyo lowlandka u badan. Maanta waxaa looga fadhiyaa inay iyadu soo bixiso markay inta kililka gudihiisa u taala laga yimaado. Inta kale looga fadhiya waxaa weeye in ay u adeegto isfahan dhex mara qoomiyadaha aynu deriska nahay oo ay ugu horeeyaan qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Cafarta iyo walaalaheena Harariinta.
Waa hagaag Maxamed, sida la ogsoon yahay jabhaddu waxay leedahay taageerayaal fara badan, dhinaca kalena waxaa jirta dad aan la dhacsanayn siyaasadda ONLF. Sidee ayaa labadaasi dhinac loo midayn karaa maadaama ay jabhaddu hadda qaadatay hanaan siyaasadeed oo nabadgelyo ah?
ONLF wixii hadda ka horreeyey waxay ku maqnayd nafhur iyo dagaal iyo dhiidhi aragtiyeed bay ku maqnayd. ONLF ka mid ahaanshaheedu nacfi iyo intifaac wax laga helaya muuna ahayn, wax dhib loo bareerayo ahaa, dhimasho loo bareerayo, nafur loo bareerayo. Khasab maaha iyadoo ay saas tahay inay cid waliba aragtida ku waafaqsanayd. Anigeen ka midkii aragtidii dagaalka lagu galay ka mid ma ahayn dadkii aaminsanaa. Qaabay ku dhacdayba maanta waxaa looga fadhiyaa ONLF inta aragtideedii ay ku horey ku socotay taageersanayd iyo intaan taageersanaynba waxaa abuurmay jawi nabadeed oo aynu inakoo Soomaaliya deegaankeenii isugu nimid, maamul niyad wanaagsan oo jiha fiican inuu wax u wada aan filaynana taladii gacanta ku hayo, miisaan intii hore ka badanna aada mooddo inaynu ku leenahay federaalka Etoobiya. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay ONLF in ay huwiso hogaamin iyo dhaqanka, yani maaragtay, dulqaadkii ratiga gurguurshaaga ah oo ay u hogaamiso Soomaalida siday u midoobi lahayd, danaheedana u wada doonan lahayd, aragtidan uga midoobi lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed.